Balaayiin bakteeriya, fayras iyo fungi ayaa ku nool maqaarkaaga jirka. Haddii maqaarkaaga jirka lagu eego muraayadda weyneysaha ama soo dhoweynta ee microscope, waxaa la arki karaa 10,000 ilaa iyo 1 milyan oo bakteeriya ah. Bakteeriyadan la arki karin ayaa door weyn ka qaadato ilaalinta caafimaadkeena, waana sababta aan loola dagaalami karin. Waxaa la arki karaa qaybta sare ee maqaarka iyo qaar ka mid ah unugyada xiidmaha. Bakteeriyada oo leh noocyo kala duwan ee jirka ayaa ula falgasho siyaabo kala duwan, waxaana ka mid ah fayraska, fungi iyo sidoo kale qaar kaloo yaryar, kuwaasi oo door weyn ka qaato ka hortagga cudurrada sonkorowga jirka, neefka iyo cudurrada neefta iyo sidoo kale cudurro kale kuwaasi oo muhiim ah. Tusaale ahaan, kiimikooyinka qaar waxay taabtaan jirkeenna, durbadiiba waxaa ka hortaga bakteeriyadaas, taasi oo burburiso kiimikooyinkaas, sidoo kalena si aysan jirka kale ugu gudbin. Mandhiciraheena ayaa ka mid ah meelaha jirka bini'aadamka isticmaalo bakteeriyada ay ugu badan tahay, iyagoo noocyo qaar ay ku nool yihiin wejiga, sanka iyo sidoo kale dhabarka. Bakteeriyadan ku nool, bakteeriyadan yaryarka oo ku nool bini'aadamka ayaa hela cunto maalin walba. Sidoo kale waxay qayb weyn ka qaataan ka hortagga qabowga maqaarka, ilaalinta dareeraha jirka. Bakteeriyada yaryar ayaa sidoo kale maqaarka u ogolaato inuu ahaado mid siman si aan kiimikooyinka sunta aysan ugu gudbin maqaarka. Bakteeriyada maqaarka oo aan dheelitirnayn ayaa sababi karta dhaawacyo iyo sidoo kale cudurro maqaarka ku dhaca, kuwa oo astaamo ay ka mid yihiin in jirka lagu arko dildilaac, barar, gubasho iyo sidoo kale qalfoof iyo sidoo kale jirka in qaybo badan uu qalalo. Marka qofka uu weynaado, waxaa isbeddel uu ku yimaadaan noocyada bakteeriyada ku nool maqaarkiisa, waxaana hoos u dhaca tirada bakteeriyada ee ku nool maqaarka, taasi oo keenta qofka in isbedelo maqaarkiisa jirka. Cilmi baaris la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday inay qaadanayso soo kabashada marka ay waxyeelo ku timaado bakteeriyada, sidoo kalena difaaca maqaarka, in xanuun maqaarka uu ku dhacayo, taasi oo dheeraanayso in qofku uu galo xaalad halis ah. Sidoo kale dadka da'doodu tahay 65 sano jirka ayay u badan tahay in dabcan cudurro ay u keeni karaan, difaacoodana uu yaraado, sida khubaro badan ay qabaan bakteeriyadooda in hoos ay u dhici karto, taasi oo sababi karto in wax badan ay ku dhici karaan. Dhinaca kale, cilmi baarista ayaa qaarkood waxay aaminsan yihiin bakteeriyada yararka ee maqaarka inay caawiso in qofka uu dhaqso bogsado haddii uu xanuun ku soo boodo. Daraasadaha qaar ayaa muujinaya in bakteeriyada yararka ee maqaarka ay ilaaliso waxyeelada shucaaca ay u geysan karto jirka. Sidoo kale waxaa jiro cilmi baaris la sameeyey si loo ogaado xiriirka ka dhexeeya bakteeriyada iyo sidoo kale shaqada maskaxda. Dhowaan ayay ahayd markii dad gaaraya 20 qofood loo diray in baaritaan lagu sameeyo si ay isugu dayaan inay fahmaan xiriirka ka dhexeeyo shaqada maskaxeed iyo sidoo kale bakteeriyada maqaarka. Cilmi baarista ayaa muujinayso inay yareynta xididaha bakteeriyada ay kordhin karto diiradda. Cilmi baarista ayaa waxay muujinaysaa in yareynta xididaha bakteeriyada wejiga iyo sidoo kale ay kordhinayso diiradda maskaxda, ayaa lagu yiri cilmi baarista soo baxday. Arrintani ayaa muhiim ah, sidoo kalena waxay kala saari kartaa faa'iidooyinka ay u leedahay maqaarka bakteeriyada, iyadoo dhinaca kalena waxyeelo ay u geysan karto. Tani waa mid aad u xiiso badan. Waxaan rajeynayaa in wax badan ay ka bedeli doonto caqabadaha caafimaad ee bakteeriyooyinkiina, ayay tiri, sida laga soo xigtay Holly oo ah khabiir in badan ku takhasusay arrimaha caafimaadka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.